بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horantii waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii lagu dilay oo sablaan loo dilay, lagu dilay meel u dhexaysa Lafey iyo Ceelwaaq laba dhexdooda. Waxaan leenahay arrintaas iyada waa arrin naxtinteeda leh. Dadkaas iyada wax sabab geysteen ma lahan. Marka waxaan Ilaahay insha Allah ugu rajaynaynaa inaas Jannatulfirdows dadkaasayto ka waraabay. Midda kale, dadkii dhaawac ahay oo ku dhaawacmay labadaas meelood dhigoo dhib ka dhacay, ayagana waxaan insha Allah ugu rajaynaynaa inaas caafimaad deg deg Ilaahay siiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Mandheera. Waxaan u malaynayaa maalinta Jamhuuri Day, I mean Shujaa Daydi, waxaan dhahnay aan iscafinna, muslimo aan wajino. Waa arrin naxtin leh xilligaanayto abaartaanayto aan haysta kuleelkaanayto as jira, muslimiinta inay gacantooda ay dhiig ay ku daadiyaan waa arrin naxtin leh. Waxaan ugu baaqaynayaa mas-uuliyiinta meel kastoo joogaan, chief noqoyaa, siyaasi noqoyaa, culmaaudiin noqoyaa, oday dhaqameed noqoyaa, inay ku dadaalaan nabadda. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa hurinaya colaadda, dhibkaanayto hurinaya, inay Ilaahaygood ka cabsadaan oo ummaddaanayto u horseedaan wanaag. Dowladda national government waxaan ugu baaqaynaa inay tallaabo sharciyan ay ka qaadda cid Allah ciddii ka dambaysay dhibkii meeshaasayto dhacay. Waana la fadhiisanay, waana la tashanay. Insha Allahu isbeddel deg dega waa arki doonaa. Marka dowladda tallaabadeeda waa qaadaysaa, waxay sharci ahna waa gudbinaysaa insha Allah. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda meesha joogto inay dadaal fara badan ay geliyaan nabadda. Khaasatan waxaan ka codsaynayna odayaalkooda iyo culamaaudiinkooda masaajidada inay ka hadlaan nabadda, ay baafiyaan. Dadkii wixii dhintay waa dhinteen, Allah u naxariista. Inta soo hartaa ka badan, inta soo hartay in la badbaadiyey, dhiigooda la badbaadiyo aan u baahannahay insha Allahu. Indiyaanana countyda Mandheerana dadaal fara badan aan gelinaynaa. Waqti xadirkaanayto waa baxaynaa, waana la hadlaynaa ummadda insha Allah. Marka waxaan kuu baaqaynaa, walaalayaal, nabadda, nabadda in lagu dadaalo.